Walaalow, dhib inay ku gaarto, dhibna aad gaarsiisid, raalli kama yihi. Waxaa dantu ka dhaxaysane waa adiga iyo ree Warsame Diini, ree Warsame Diini, ree Cabdillene inay u kala hiiliyaan xaaraam weeye. Iyagoo magaca New Boolice adeegsanaya 10,000 oo askari baa la geeyey. Waayahaye, aan mid yeelno, dadkan walaalnimo aan dhex dhigno oo cadaalad dhex dhigno oo islaamnimo dhex dhigno, oo haddii la yahay qabiil Daarood Ismaaciil la yahayne inta gogol dhiganno aan dadkaas Daarood Ismaaciil shareecada Islaamka ku dhaqno, oo kii gardaran aan qabanno, heshiis aan dhex dhigno. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo muslimiina ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, nabad dhex dhiga Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fain bagad ixdaahumaa, haddii midood ku xadgudubto oo ka gardaran tahay, cala alukhraa, midda kale, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah, la dagaalama midda gardaran ilaa ay amarka Ilahay u noqoto. Fain faa'at, hadday usoo noqoto nabadii iyo gogashii iyo wanaaggii, fa aslixuu baynahumaa bilcadl, nabad iyo walaalnimo ku dhex dhiga oo heshiisiya. Oo maxaa lagu heshiinaya? Bilcadli baa Ilaah yidhi. Heshiisku waa inuu cadaalad noqdo. Waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Waxaan leeyahay, waa haddii Daarood Ismaaciil la yahay, meeshaan xukunkii Siyaad Barre iyo ka hor iyo ka abiyo nabad baa lagu wada deganaa. 21 sanoo Mareexaan xukunkaan hayay, deegaankan waxba kama dhicin. Ogaadeen Mareexaan buu ahaa, Mareexaanna Ogaadeen buu ahaa. Halkaa iyo gaalka waxaa lagu sii jeeday, Amxaarkaa lagu sii jeeday, walaalaha iyo gaalkaasaan kusii jeedi jirin. War walaalahay, markii Amxaarkii yidhi Etoobiya burburtay, waxaa tihiin dad Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed baa laydin dhahaa, inay ayagii ismoodeen keligood inay leeyihiin Soomaali Galbeed. Walaalayaalow, wixii Mareexaan gafu idiin geystay raalli kama niin, laakiin inaad dulmisaan oo shaatiga Etoobiya ku dulmisaan oo calanka Etoobiya ku dulmisaan oo hubka Etoobiya ku dulmisaan oo tiknikada Etoobiya ku dulmisaan ma yeelayno. Islaamnimaanaan inkaga yeelayn, walaalnimaanaan inkaga yeelayn, daaroodnimaanaan inkaga yeelayn, Etoobiyaanimaanaan inkaga yeelayn, iyo gaalnimada laysku raacayo oo Daarood dabada u ruxayo. Daarood gaalnimada iyo amxaaranimada ah yaa uu ruxayo, yaa ayadii laftigeedii aan kugu gumaysto ma dhacayso. Amxaaranimadii gaalnimada ahayd waa in amxaaranimadaas lagu wada joogo oo laisku nabadgeliyo. Waa haddii maarta Amxaara gaala la yahay, laakiin Amxaara ay gumaysatay, adna adaan ku gumaysanayaa, maya, wallaahi billahi tallahi bise dhacaynin. Gaalkii Amxaarkaa waa soo hadlay, Mareexaan waa laga gardaran yahay buu yidhi. Ogaadeen dhib ha gaaro, 12 ha ka dhimato ya, laakiin Amxaar waa laga gardaran yahay buu yidhi. Ogaadeen oo dhan baan markhaati ka arrintaas. Ree Isaaq iyo Mustafa Cagjar iyo xukuumaddii haddii laakiin halkaas joogto xalaasha ahaydna waa diiday in 10,000 oo askari Mareexaan lagu duulo, Mareexaanna soo duulo ilaa Shilaabo iyo uu galo oo dhibaata dhacdo. Waa la diiday, labadii dhinacba waa la diiday. Waxgaradkii waa isla hadleen, cuqaashii waa isla hadleen, nabadoonnadii waa isla hadleen, ehelkii Soomaaliyeed waa isla hadleen. Nabad yaa gardarnaa ya. Waxaan leenahay marka waxa weeye, shaatiga Etoobiya yaa wax ku dilaya? No, no, dhageyso. Ismaaciil Gubcadlaahi waa kee heesahayo? Maxaa tiri? Mareexaanka maxaa laga dilay?
Labaa laga dila markii hore, labo.
Oo yaa ka dilay?
Ogaadeenkaa ka dila, kusoo dilay.
Oo ayagaaba soo duulay?
Marka soo dilay Ogaadeenkaa laba nin oo Mareexaan habeenkii dilay. Markaas subaxii Ogaadeen Mareexaan inta ku duulanayay sideed ka dileen, nina ka qabsaday.
Waa garta. Marka yaa gardarnaa?
Ogaadeenkaa gardarnaa, iyagaa gardarnaa, gardarnaana ma guulay.
Oo ayagaa soo duulo oo dadka laayay. Meeshu ma qurac shira miya?
Haa, qurac shir weeye.
Hadda Qurac Shira waaba nin Mareexaan oo waaba quracii Shira iska lahaa. Maxaa iyagu baraaga ugu qodanayaan marka?
Haa, reewataa.
Haa, quricii odagii Shiraha soo maaha? Waaba qurac soo saas maaha?
Haa.
Ya.
Haa, qurac shir weeye.
Oo wayba og yihiin inuu odagii Shiraha qurciisi yahay. Maxay walaalay ma iska daayaan quraca? Waaba quraca, barkad bay ka qoteen baa layidhi, ka qodanayeen.
Barkad bay ka
Waa yahay, waa baadiyi baan la hadlay, wallaahi bilaahi tallahi. Okay, waay nin ogaadee, raggii ogaadeenkaana waa kuwa markhaatiga ka ah oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ogaadeen oo runta og.
Insha Allah walaasha.
Dhagayso.
Ayaa. Ha ha, halo.
Niyadii waa tageen baa dhulkii bay tageen oo xabkii bay isku dalaan Soomaaliya bayna ku yimaadeen.
Warniya ku waraysi.
Yaa.
War waxaan iyo liyugay, waxaan Amxaarkii waa soo hadla.
Haye.
Amxaarku wuxuu yidhi Reexaana waa laga gardaran yahay.
Nin ogaadeene taasaa uu runta ku qoslay run.
Ama ree Cabdulla ulahoodii wata ha yimaadeen ya ama yeesa imaan. Hadda Ismaaciil Gumcadlada waa kee heesa iyo ku haya ka baxay, been been ka baxay magarad.
Fiiri walaalkay mudane Mustafa Cagjar, xaqiiqatan aan dhahayo dhihi karo waa nin Soomaaliyeed oo cadaaladda jecel. Aan dhihi karo ragga maanta nool ee Soomaaliyeed ragga ugu dhow oo xoogaa insaaniyaddii Soomaalinimadii, xataa siyaasadda Etoobiyaanimada iyo waxaas taas ka xagga iga dhig, laakiin markay noqoto Soomaalinimo, wada noolaansho, dadku inay walaala yihiin, inay ehel yihiin, nin afxaariga yaqaano oo walaal alayhi salaam. Thank you, thank you. Bye-bye. Waxa weeye Mustafa Cagjar aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa nin Soomaaliyeed oo yaqaana systemka Amxaarka yaqaana, oo yaqaana war dadkan Soomaaliyeed oo la gumaysto, xoogga lagu haysto, awood iyo tabarna aan lahayn, ayagii in la isku mashquuliyo oo islaayaan inay mamnuuc tahay. Walaalayaal, ceeb weeye in dadkeenna la isku laayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beesha oo ka soo jeeda ee Ree Isaaq, oo ah beel aad iyo aad u sharaf badan, beel nabadda jecel, beel Soomaaliyeed, beel markay xukunka fuushay intii tabarteeda wanaaggii ay qaban kartay ee Soomaalinimo qabatay, beel caawa cid ka dacwoonaysa ee Soomaaliyeed Dir iyo Daarood aysan jirin. Dir iyo Daarood caawa anugu cidda Ree Isaaq la yidhaahdo ee Ogaadeen qabiil Soomaaliyeed caawa gar u haysta ka dacwoonaya le waana xasuuqeen, waana laayeen, waana dileen, waana bahdileen, anuu ma hayo. War dadkaas dad sharaf leh wey. Reer Isaaq ka guursada gabdhaha Soomaaliyey, la xidhiida Soomaaliyey, la ganacsada Soomaaliyey, wax ku darsada Soomaaliyey, xukunka Soomaaliya ku wareejiya Soomaaliyey. Soomaali baan la hadlayaa. Saaqow, Ogaadeen qabiilkaas ka dooro. Daaroodow, qabiilkaas ka dooro Ogaadeen. Ayaa Hawiyow, qabiilkaas baro Reer Isaaq la yidhaahdo. War Digil iyo Miriflow, qabiilkaas ka dooro Ogaadeen. War Ciisow, qabiilkaas ka dooro Soomaali. Waa dad sharaf badan weeye. Shalayne kuma jirin Ogaadeenkii Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan la dagaalamay oo faylaha uu ka jaray. Nimankii uu faylaha ka jaray Reer Cabdillay ahaayeen. 300 oo nin hal maalin Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan uu faylaha ka jaray oo gaalka uu shaqaynayay. Reer Cabdillah culumay leeyihiin, shuyuukh bay leeyihiin, dad sharaf lay leeyihiin, laakiin haddana dulmiga iskama celiyaan. Maxaa ku dhacay walaalahay Muuse Gumcadle ee Mikaa'il? Maxaa ku dhacay nimankii Ismaaciil Gumcadle oo walaalahayaa? Teleefonka iskagama baxno. War annagu dhibkii Mareexaan aan ku haynay ama dhibkii ay nagu hayeen ka baxnay bay dheheen. Waxaan dooranay nabad iyo walaalnimo iyo gabdho ragga iyo gabdhaha iska guursanno wada been ka baxay, ka baxay qabyaalad ka baxay. Muuse Ismaaciil Gumcadle waa heesayaa, wakaa heesaya Ismaaciil Gumcadle. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, Ismaaciil Gumcadle nabad bu doorta ama Ogaadeen dhexdiis oo Ibraahim oo isdagaanayeen maalmo dhaweyto, ama walaalood Isaaq ama Majeerteen ama Mareexaan, nabad bay doorteen Ismaaciil Gumcadle. Muuse Gumcadlow.